الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب العقيقة وسنة الولاية. Wilaadada dhalmada sunnadeeda, yacni waxyaalaha la jideeyey, axkaamta ah ee kusoo biiraysa ilmaha kolkuu dhasho dabadeed. Caqiiqadu neefka la gowracayo laftiisa weeye, ama waa timaha ilmaha laga xiirayo, labadaba caqiiqada waa lagu sheegaa. Dabiixada waa loo jeedaa. Alcaqiiqatu caqiiqadu adabiixatu baa loo jeedaa, shayga la gowracayo, alatii tudbaxu lilmawluudi. Walcaqu caqiga caqiiqada laga soo qaatay ashaqu shaqi weeye, walqatcu wa sababu bitasmiyatiha bidalika, waxaa caqiiqa loogu magacaabay annahu yushaqu waa la dilaacin, xalquhaa dhuunteeda la daacinayaa bidabxi. Waqad yudlaqu ismu lcaqiiqati, caqiiqada in lagu magacaabana waa laga yaaba calaa shacri lmawluud, timaha laftooda caqiiqa waa la yidhaahaa. Marka midkaa dooniba dhahoo caqiiqada ama timaha ka dhig ilmaha laga xiiri, ama waxaad ka dhigtaa kolkii timaha waxaa la xiiri ilmaha neefka laga gowraco ayaa la xiiri doonaa inta badan, ama dabiixada lafteedii baa laga dhigayaa neefka la gowracayo. Sunnada kolkaa ka dambaysa sunnatulwilaadadana waxaa weeye waa dhalmada waxyaalihii la jideeyey ee la rabo ruuxa magacii loo bixinayey iyo aadaankii lagu aadaamayey iyo aqiimitaankii lagu aqiimayey iyo waxyaalaha dhan baa soo geli doonaa. Caqiiqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha la sunneeyey nicmadan Ilaahay ku siiyey awlaadda in lagu gowraco ay tahay loogu duceeyo, iyadoo ilmaha ragga ah wixii rag ahna neefba asalkiisu neef buu ku gudayaa rag iyo dumarba, laakiin ragga labaa laga dhigay, gabdhahana mid baa laga dhigay, sidii lidakari mithlu xasin unsayeyni oo kale yaa lagu wadi doonaa. Taasaa marka caqiiqada loo ruuxuna intuuna baaliqin caqiiqada waa labadii uunoo macnaa waxaa loo jeedaa haddii aad kolka hore weydo oo intuuna baaliqin Ilaahay wax ku siiyo waa laga caqiiqayn ilaa laga baaliqo. Haddii Ilaahay wax ku soo geliyo caqiiqada waad ka caqiiqayn kartaa, haddii kolkii hore aad weyday waad ka caqiiqayn kartaa, laakiin kolkuu baaliqa laftiisa isagaa iska caqiiqayn kara, ruuxu iska gowrici karaa. Ruuxa laftiisa dhinta, ilmaha yar ee dhashe ee dhinta laftiisa waa laga caqiiqayn, waa laga caqiiqaynayaa, magacna waa loo bixinayaa. Caqiiqada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah ilmuhu koritaankay u hagaajisaa baa la yidhaahaa, si fiican buu ilmuhu kori, sida kalena wuu ku shafaaco qaadi hadduu dhinta baa la yidhi. Laakiin culimada barhba waxay leeyihiin haddii aan loo caqiiqayn inuu ku shafaaco qaado, inuuna ku shafaaco qaadin baa laga yaabaa. Marka si shafeecadiisa haddii yari ku dhinto uu kugu shafeeco qaado waa inaad caqiiqada bixiso. Hadduu ilma yaroo dhintay hatale u dhinto isagoo intuu noolaaday dabadeed dhintana magaca waad u bixin, waanaad u caqiiqayn kartaa weeye. Can Salmaan bni Caamirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu adabiyi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yihi maca alghulaami, wiilka maciisa caqiiqatun baa ahaatay, neef laga gowracaa maciisa oo laga gowrici doonaa. Way la socotaa, waxay ka dhigan tahay way laazimaysaa, lagama macada waxaa looga jeedaa mulaasimatun lah, lagama tegayo. Kolka faariiqu ka daadiya canhu can ilghulaami, ghulaamka daman dhiig ka daadiya oo dhiig yacni isaga dhiigga ka daadiya ma ahe dhiig u gowraca, ama geel ama lo ama adhi midku dooni ha noqdo, waa miduu ka zuuliya canhu isaga aladaa wasakda, timaha iyo wixii quruna waa laga maydhi markaa ilmaha. Rawaahuljamaacati baa soo saaray ilaa musliman mooye. Timaha horaa marka laga xiiriye yixda ee ku soo dhashay baa laga xiiri, iyo wixii kale ee kolkaa wasakhee ku taalla waa laga xiiri. Nabigu amar buu bixiyey, wuxuu yidhi faariiquu canhu isaga daman ka daadiya buui, dhiiggaa ka daadiya. Kolkaa waajib bay culimmada barkood u qaadatay, laakiin waa sunne. Rawaahuljamaacatu ilaa muslima. Wa can Samurata waxaa laga maca alghulaami kolka la yidhi maca gabadhiina waa lamidun maca almawluudi weeye. Wa can Samurata waxaa laga wariyey bin Jundubi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kullu ghulaamin ghulaam kulligii rahiinatun wuxuu uu xabaasan yahay, rahiinatun weeye waa maxbuus, bicaqiiqatihi buu ku xabaasan yahay.
Oo maqaamkii fiicnaa uu gaadhi lahayo koridda way ka xumaan, ama shafaacadiibuu ka xabaasan yaho, ma shafaaco qaadayo. Saas daraaddeed baa rahiinada lagu magacaabay. Rahanadu sideedaba rahnigu waa xabaas. Kolkaas ruuxa yacni aad ruux aad shay rahaan uga qaato, neefka agtaada lasoo dhigay ee ruuxa deynta lahi oo agtiisa la dhigayaa rahiine la yidhaahaa. Ruuxa kolka milkigiisa ay ku jirtay way ka xabaasan tahay rahiinadaasi, oo isagu mana iibin karo kumana intifaaci karayo, waa ruuxa kolkaa neefkaa lihi. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa rahiine, waxaa looga jeedaa maxbuus buu ilmuhu noqonayaa, koridii buu ka xabaasmayaa, iyo wanaaggii uu qaada, wanaaggiibaa badh baa wanaaggiibuuna helaynin baa laleeyahay, iyo baarinimadii. Xagga kalena ma shafaaco qaada bay culimmadu warkood ku fasireen. Rahiinanimada waxaa looga jeedaa way laasimaysaa weeye. Bicaqiiqatii, caqiiqadiisii buu maxbuus ku yahay. Tudbaxu canhu, waa laga gowracayaa yowma saabici, maalinta toddobaad, waa sida qaalibkaa weeye. Wayusamaa bihi, magac baa loo bixin. Wayuxlaqu ra'su, madaxiisina waa la xiri doonaa. Rawaahu lkhamsatu wasaxaahu Tirmidiy. Kolka halkaa wuxuu kaaga dhigay maalinta la gowracayo lafteedu maalinta toddobaad. Haddaad ka horreysiisana waad heli kartaa, haddaad ka dambaysiisana waad heli kartaa weeye. Yowma saabicihidana waxaa lagu fiihi daliilun calaa annahu yasixu an yatawallaa dalika alajnabiyu kamaa yasixu an yatawallaah alqariibu can qariibihi, waa laga gowricdii weeye, washaksu can nafsihi. Xadiidka daliil waxaa uga soo ana waqta alcaqiiqati saabica alwilaadati weeye, wa annahaa weliba waxaad moodaa tafuutu bacdahu, kolkii gowraca haddii toddobada la gowrici waaye ee gowricii dhaafay, wa tasqudu way dhici in maanta canhu waad moodaa, oo kolkuu dhintana qola waxay dhaheen waxba laga gowrici maayo. Wabidaalika qaala Maaliku, sidaasuu yidhi. Waxakaa canhu Ibni Wahbin annahu qaala idaa in faata saabicu alawalu fathaani, toddoba dambe haddana la gowrici, toddobada dambe. ونقل الترمذي عن أهل العلم أنه يستحبون أن تذبح العقيقة في السابع، فإن لم يمكن ففي الرابع عشر، فإن لم يمكن ففي يوم 21، وتعاقبه. Sidaa waxaa ku hor yimid alxaafidu biannahu lam yunqal dalika sariixan, sidaa wax ka cad yacna lama sheegin baa laleeyahay. Oo kolkaa yacno waxay ka dhigan tahay marka waa la gowrici intaa yacna muxuu ahaa intay caqiiqada marka ilaa in weligeed yacna way soconaysaa, ilaa intaa una ka baaliqinna way socon. Oo kolkaa culimada bar baa saati, laakiin culimada intooda badan waxay leeyihiin may waqti loo waqtiga inta toddobada unbaa fiicana, laakiin waqtigeedu wuxuu noqon iska soconayaa, saynu inaguba ku sharaxnay. Waxaana halkaa wuxuu kugu tusaaliyey marka xadiidkaasi in yacno wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi, rawaahu lkhamsatu baa soo saaray wasaxaahu Tirmidiy. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam can ilghulaami, wiilka shaataani tudbaxu de tudbaxu shaataani, laba shaataa la gowrici can ilghulaami wiilka, mukaafa'ataani oo isku mid ahoo isu dhigma. Wa can iljaariyati, gabadha yarna shaatun baa laga gowrici. Shaatadana waxa la neefka la gowricina waa sida udxiyadii oo kale, oo neefka udxiyadoo kale unbaa la gowracayaa weeye. Saynu udxiyada ku soo marnay unbaa la gowrici, jadacadiina da'nigii baa laga dhigay, neefkii kalena waxaa laga dhigo 2 jir baa laga dhigay, kuwa kalena 3 jir iyo 5 jir baa laga dhigay. Waa yacni waxaa la gowracayaana waa inuu noqdo uun neefkii udxiyada la gowracayay. Rawaahu Axmedu watirmidi wasaxahu. Wa fii lafdin amaranaa rasuulu llah, nabigu wuuna faray buu yidhi, an nacuqa inaanu ka gowracno can iljaariyati gabadhii shaatan inaanu ka gowracno, wa can ilghulaami shaatayni. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Kolkaas saasaa yacni na faray buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Siday irsigoodu kala ahaayeen unbaa laga dhigay, waana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku khilaafi, waxaynu ka bedeli karaana ma jiro inagu, sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. وعن أم كرد waxaa laga wariyey radia allahu canhu can alkacbiyati annahaa sa'alad waxay weydiisay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna waxay weydiisay can alcaqiiqati, neefka la gowracayo xukunkiisa. Faqaala wuxuu yihi nacam, waa la gowrici. Can ilghulaami shaataani baa laga gowrici, wa can ilunhaa gabadha dardigna waaxidatan waaxidatun baa korkeeda shaataani. Can ilghulaami tudbaxu dhe, waa la gowrici shaataani, wa can ilunhaa waaxidatun shaatun waaxidatun laa yaduruhum. Kolka haddana ma laba mise waa dhadig? Laa yadurukum, idin dhibi mahayo waxaad gowracaysaani, adabaxtum gowracda ah dukraanan kunna ahaada waxaad gowracaysaani, ow amase inaasan ama ha dhadigaadaan. Ee waxaa la gowracaya ama neef dhadig ha noqdo ama neef lab ha noqdo, gowracun baa la rabaa, xaddaana waa la rabaa, xaddii la doonayena waa la rabaa, iyo tiradii aynu udxiyada ku soo marnay waa la rabaa, laakiin dhadig iyo labood waxa la gowracaya iskuma khilaafayaan wey, sida udxiyadiiba ayna isku khilaafin. Laakiin zakada waynu ognahay waa isku khilaafeen. Zakada waxaynu soo marnay iskhilaafku ka dhacayoo Zakada wax lab inta badan wax dhadig la bixinayo, ilaa xooluhu inay wada dhadig yihiin mooye, ama geela iyo lo'da, geela kolka iyo lo'daba lafteeda tabiici waa la bixinayaa. Khilaafku marka dakarka iyo untaha way isku khilaafi karaan, laakiin halkan oo kale waa la gowrici. Waxaaba laga yaabaa ka laba inuu ka heli badnaado, ka dhadigna waa la gowrici. Rawaahu Axmed watirmidiyu wasaxaxahu. Taasina saasay ku noqoto weeye. Fiihi daliilu calaa annahu laa farqa bayna dukuuri alghanami wa inaasiha. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu can alcaqiiqati, caqiiqadii baa nebiga la weydiiyey, neefkii la gowracaye laga caqiiqaynaya neef ruuxa dhashay yaa la weydiiyey. Waa nicmo Ilaahay baa kolkaa, nicmo hadduu Alla kuu kordhiyo waxay noqonaysaa uun waa shukri bay isu bedelaysaa wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa uxibu, anugu ma jeceli alcuquuqa, lafdigan cuquuqaba ma jeceli, oo caqiiqadaasuu marka diidan yahay. Oo kolkaa caaqnimadu kolka waxay noqon tahay wiil iyo ruuxu hadduu caaq yahay, waa ruuxii waalidkiisa caaq ku ahaa bay kolkaa u tilmaantu ekaanaysaa wey. Marka cuquuqaasuu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam, saas daraaddeed buu lehay laa uxibu alcuquuq. Wakaannahu waxaad moodaa kariha isagoo nacay alisma, ismigan cuquuq uu nacayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahay. Faqaaluu waxay dhi yaa rasuul rasuulka inamaa nasaluka, waxaanu ku su'aaluun can axadina oo yuuladu lahu loo dhalay, maxaa lagu samaynayaa? Qaala wuxuu nabiguna man axaba ninka jeclaada minkum xaalu idinka idinka mid yahay an yansuka inuu gowraco can waladihi ilmihiisa liajliga uu ka gowraco oo wax ka qalo ama neef ama laba, falyafcal can ilghulaami shaataani, falyafcal ha sameeyo, saasuu yidhi. Shaataani tudbaxu dhi, halkaa waa la gowrici, shaataani baa la gowrici can ilghulaam mukaafa'ataani oo isu dhigma, wa can iljaariyatina shaatun, wa tudbaxu shaatun can iljaariya, iyadana shaataa la gowrici weeye. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Nasayu. Magacuu nabigu diiday yani wadalika lianna alcaqiiqata hiya aldabiixatu waalcuquuqu lilummuhaat, ummuhaadkana cuquuq baa la odhan, mushtaqaani min alcaqi aladii huwa ashaqu waalqatcu. Ruuxu hadduu kolka ruuxu waa caaq, qadci buu waalidka ku sameeyey oo xidhiidhkiibuu ka jaray weeye. Marka tanna waa saas oo kale oo qadcigaasay noqonaysaa, saas daraaddeed buu nabigu u leeyahay laa uxibu alcuquuq. Bacda su'aalihi can alcaqiiqati lilishaarati ila karahiyati lismi alcaqiiqiya yuu diiday, walimaa kaana hiya waalcuquuqu yarjicaani ila aslin waaxidin weeye. Walidaa qaala man axaba minkum an yansuka irshaadan minhu ila mashruuciyati taxwiili alcaqiiqati ila nasiika baa loo wareejin, nasiikaa la odhana waxba caaqnimada waa laga dayn. Wamaa waqaca minhu min qowlihi maca algulaami caqiiqatuhu wa kullu gulaamin murtahinun bicaqiiqatihi warahiinatun bicaqiiqatihi, famin albayaani cadaynu weeye lilmukhaadabiina buu u cadayn bima yacrifuunahu, lianna dalika lafda huwa almutacaaraf cinda alcarab, wayumkinu aljamcu biannahu sal slam takalama bidalika libayaani aljawaaz, wahuwa laa yunaafi alkaraahata alatii ashcara biha qowluhu laa uxibu alcuquuq. Kolka wuxuu ku tusinayaa yani gabadhana intaasaa laga gowracayaa, gowricii marka shaataani baa weli socota, laakiin aslu sunna neef buu ku asaxayaa weeye. Sunnaha asalkiisu waxaa weeye neef buu ku asixi, laakiin haddii laga badiyo oo gabdhahana yani mid laga gowraco, wiilashana laba laga gowraco, waa siduu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Wacan Camr bni Shucaybin haddana waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi wuxuu ka wariyey annana waa usra muxadithaa, waa kii la odhan jiray Camr bnu Shucayb bni Muxamed bn Cabdillaahi bni Camr bni Caasim weeye, saasay noqonaysaa Camru bnu Shucayb bni Muxammadin, Camr bnu Shucayb bni Muxammadin bni Camr bni Caasim wey, Cabdullahi bni Camr bin Cabdillahi bni Camrin, Camr bnu Shucayb bni Muxammadin bni Cabdillaahi bni Camr bni Caas wey, saasuu noqonaya wey. Kolka jadkaa la sheegaya hadda waa maxay? Waa jaddu Shucayb, jaddu Shucayb baa loo jeedaa ee jaddu Camrin ma aha. Waa masaladii aad halkaa laga celcelin jiray wey. Jadkan imika can jaddihi laleeyahay ma aha jaddu Camrin, jaddu Camrin mahe, waa jaddu Shucayb. Shucayb marka jadkiisu maadaamuu Shucayb binu Muxamed binu Cabdillaahi bni Camrin yahay, ninka jadka ee nebiga wax ka warin karana waa Cabdullahi bnu Camr bnu Caas wey. Saa daraaddeed imika jadkan xaggaad u celin lahayd baa laabudda aad inaad fahantaa la doonaya. Waxaa weeye Camru bnu Shucayb bini Muxamedin bini Cabdillaahi bni Camrin. Marka ninka jadka ahee nebiga wax ka warinayay waa Cabdullahi bnu Camrin. Marka jadka waa in laga dhiga jaddu Shucayb, laa jaddu Camrin ma aha. Camar jadkiisa ma noqonayo. Masaladaasaa inaad u fahantaa la doonaya wey. Maxay yidhaheen? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu amara, wuxuu amray, amar wuxuu ku bixiyey nabigu bitasmiyati almawluudi, yani wuxuu amray in loo magac bixiyo yowma saabicihi wa wadci aladaa canhu waalcaqi yuu amray.
In loo xiiro oo madaxiisa wixii wasakha laga zuuliyo, aladaa canhu iyo walcaqi in loo caqiiqeeyo, oo tasmiyadii iyo caqiiqadii iyo saddexdaaba waa kiina soo yidhi axkaamta mawluudka uuna soo yidhi. Xiiridda loo xiirayo waa masale la doonayo weeye, in loo xiiro, madaxiisa la xiiro, in yacna loo yacna waxaa ka mid ahoo kale loo aad lagu aadaamana waynu soo marnay, oo iyadana meelo badanna waa lagu sheegay, waa lagu aadaami, wayna soo socotaa. Waxaa kaloo dhegna lagaga aqiimi si tawxiidku ay dhegti dhegihiisa u maqlaan ruuxa laba jeer kolkii xagga hore looga aadaamo ee kolkuu dhashay lagu aadaamo, kolkuu dhimanayana tawxiidka waa iyadana saas oo kale weeye. Ashhadu an laa ilaha illa allahu waa loo qabanayaa, tawxiidkii baa la maqashiinayaa ilmaha yar. Innaga taasaa la maqashiin ilmaha. Kolkuu dhimanayana tawxiidkii baa la maqashiinaya, oo ka yacni kol loo talqiininayo dee talqiintii weeye. Kolkuu dhimanayana waa loo talqiininayaa, kolkuu dhashana waa loo talqiinin oo dhagaha aadaankana tawxiidkiiba ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun qariibun weeye. وعن بريدة الأسلمي waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn fi ljaahiliyati, waqtu jaahiligii waxaanu ahayn, idaa wulida liaxadina markii axadkana loo dhalo ghulaamun ghulaam dabaxa shaatan buu gowrici jiray, waladakha uu ku dam ku marmarin jiray, uu ku dhoobi jiray ra'sahu madaxiisa bidamiha, dhiigga intaa la hooriyo yaa ilmaha madaxa loo marin jiray. Jaahiligii saasay intii nabiga bictadiisa ka horreysay weeye. Jaahiliya haddaad maqasho fii xaalati alkufri weeye. Alcarab intii bictada ka horreysay baa jaahiliya leedahay. Waa waqtuljahli, waxaa loo jeedaa kufri waqtigii bay ku jireen. Alkufru aqbaxu ljahli weeye, jahliga ka u xun waa kufriga. Gaalnimada sideedaba jaahilka, yanka jaahilka la yidhaaho waxaa u sii jaahilsan ajhaluljuhaal waxa weeye waa gaalada. Dadka ilaahay inkirsanaya haddana sanam caabudaya wax ka jaahilsanba ma jiraan. Khaaliqii abuuray dadka garala miyay wax sheegooda kolka adduunyada bay yaqaana, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Daahirka un bay yaqaaneen, laakiin tawxiidka iyo cilmiga sharciga ay jaahil ka yihiin. Laakiin adduunyada way yaqiineen, adduunyada cilmigeed iyo sida beeraha loo qoto iyo iminkaba de iyaga gaaladu inaga badiya. Marka saa waqtigaana iyagoo waa cilmi badan baa laga qaadan jiray, saa daraaddeed culum badan baa iyaga laga qaadan jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Cabdulaahi muxuu ahaa Zayd binu Thaabit, waa kii nabigu yidhi yani uu dirayba inuu warqadihii la aqriyay si uu aqriyo nabiga loo soo diri jiray. Ila nabigu warqadna ma aqriyi jirine, warqadihii suu aqriyo luqooyinkii ajnabiga ahaa wax ka bara ku yidhi ninkii Zayd binu Thaabit la odhan jiray. Luqatu alajnabiya bara buu yidhi oo carabta aan ahayn wuu bartay. Kolkaasuu wixii waraaqee nabiga loo soo diray, ilaan luqo kalea loogu soo diri jiray nabiga, luqadiina nabigu ma aqriyaynin oo kitaabada ma aqoonin. Kolkaasoo Zayd binu Thaabit baa aqri jiray baa layidhi. Marka xadaaradooda waxyaalo badan baa lagaga dayan jiray. Oo xataa suuliyahan iminka carabtu samaysatay iyagaa lagaga dayan jiray. Waagi hore waa ka amruna amrulcarabi yani baadiya bay ahayd, waa ka Caaisha tiri amarka nagii hore. Saas daraaddeed kolkii dambe iyagaa marka lagaga day. Marka xadaarad kale way leeyihiin, laakiin jaahiliyadu way iska jirta, imikaba way iska jirtaa. Kolka waxaa kunaa fi ljaahiliyati idaa wulida liaxadina ghulaamun dabaxa shaatan waladaqa damahu ra'sahu bidamiha, falamaa jaa allahu bilislaam. Iimaanka iyo islaamnimada markii laga yimid, islaamnimadu sideedaba kolka la sheegay falamaa jaa bilislaami biliimaan, oo waa meelihii sideedaba la odhan jiray ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, waa meelihii la odhan jiray wey. Haddii imika biliimaani keliya meel lagu sheego, islaamnimaduna way la socotaa. Bilislaami keliya haddii meel lagu sheegana iimaanku wuu la socdaa. Haddii biliimaani walislaami la isku cadfo iftaraqaa baa la yidhaha. Haddii la isku cadfo, maxaa yeelay haddii labadooda la isku cadfo iftaraqaa, ida ijtamacaa haddii meel lagu wada sheego iftaraqaa, wa ida iftaraqaa oo midkood keliya haddii la sheegana ijtamacaa. Waa sidaa macnuu weeye. Iimaankaa marka looga jeeda idaa jaa falamaa jaahu allahu biliimaan bilislaam kunaa nadbaxu waanu gowrici jiray shaatan, wanaxliqu waanu xiiri jirnay ra'sahu ilmaha yar madaxiisa, wanulatiquhu meesha iyagu dhiigga ka marin jireen bizacfaraan baa la marin jiray, dhiibka zacfaraan la yidhaaho yaa madaxa ilmaha la marin jiray. Meesha iyagu ka marinayeen dhiigga wuu ka bedelay shay daahiruu horta ku bedelay, dhiiggu waa nijaas. Xurimat calaykum almaytatu waddam, nijaas bay marin jireen. Marka shay daahir ahoo udgoon buu nabigu ku bedelay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa buu nabigu kolkii dambe zacfaraan madaxa u mariyay buu yidhi yadiib iyo kareem. Rawaahu Abu Daawuud. Kolka loo xiiro dabadeed wey. Marka shareecadu waa daahir, iyada lafteeda dahaarada ka qayb qaadanaysa wey. Ama dhiiggu sideedaba lama ogola inaad ruuxa jirkiisa uu marmariyo wey, waa xaaraama, qur-aankaaba sheegay. Kolka hadday daruura kuu qabato unbaa kolkaa baabkiisa la gali doonaa. Hadday daruura kuu qabato oo dadka yacni dad baa dawo u cabbi jiray beryihii hore soo gaadhnay dhiigga, dad baa dawo u cabbi jiray oo intay neefka gowracaan bay cabbi jireen dhiiggiisa, kolkaa malaha dawoon bay ka dhigi jireene dhiiggu waa nijaas. Rawaahu Abu Daawuud.
Nijaas weeye. Sidii dee waa la isku daweeyaa, waa yani waa sidii kaadidii ay geela nabigu caba dadkii xanuunsaday caba yidhi oo kaloon bay noqonaysaa. Ilaan kaadidaba inaga cindigeenna waa nijaas, inkastoo culimada barkood leeyihiin daahir ma aha, yani waa daahir, yani bawl lma'kuul wa rawsuhu, saasaa la leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam ee nabigu caqa wuu ka gowracay can ilxasani waalxusein, labadaa wiilee nabigu awowga u yahay oo macnaa aabbahana macnaha uga yahay, kabshan buu ka gowracay, kabshan kabshan. Waa kii aynu lahayn wan wan baa ku filan, mid walba neef buu ka gowracay. Wiilashu isku waqti mayna dhalanin, Xasan iyo Xuseen. Dadka barhkii kolkay mataanaha noqdaan baa Xasan iyo Xuseen baynu u bixinaa. Dadku waxay moodayeen Xasan iyo Xuseen inay mataana ahaayeen, ma aha. Xasan baa ka weynaa, Xuseenna wuu ka daba dhashay oo isku waqtiba mayna dhalanin. Saa daraaddeed laakiin inagu maxaynu moodnaa Xasan iyo Xuseen, maxaynoo haysanaa dadkeennu inay mataana ahaayeen? Ma aha, way kala weynaayeen. Laakiin jacayl malaha dee aynu jecel lahayn baynu wixii mataana ah Xasan iyo Xuseen iska odhan. Kolley wadaadun baa yidhi waa mataanay ahaayeen. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaana soo saaray, Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, yani wanasaiyo wa qaala wuxuu yihi nabigu bikabshayni kabshayni. Marka waa yani hal hal wan baa loo laga gowracayna waynu haynaa, mid midna waa laga gowracayna waynu haynaa kolka. Laakiin waxaynu soo ogaanay oo soo rajaxaysa laba laba inay ahaayeen waxaa rajixi, inkastoo mid lagu kaaftoomi karo, can ilghulaami shaataani baa si rajaxaysa wey. Waxaynu soo marnay ghulaamka in laba laga gowracayo, taasaynu soo marnay. Marka taasaa waxoogaa yaa riwaayadan dambe ee kabshaydi kabshaydi taageeraysa wey, taasaa taageeri. Laakiin haddii mid lagu kaaftoomo, wan qura haddii lagu kaaftoomo, waa sax weeye, wax dhibaato ah ma leh. Muxuu ahaye, waa kifaayo, ila kifaayadu waa wan bay kolkaa kaasi noqona wey. Wuxuu waxaa la doonay midka kale nabigaa ka gowracay baa leeyahay. Kolkaa wiilkaad awowga u tahay ama adeerka u tahay, yani awowga aad u tahay, inaad ka gowracdo way kuu bannaan tahay. Kolkaa haddii aad weyday oo ruux kale ka gowraca la waayo, adigu ajnabi nabigu kama aha wiilashan, saa daraaddeed buu uga gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ila nabigu yani waxa weeye Sayid Cali baa wiilashu ilmi Sayid Cali bay xagga ku abtirsan. Fiihi daliilun calaa annahu tasixu alcaqiiqatu, caqiiqadu way ka asaxaysaa yani min gayri alab maca wujuudihi, aabbihii oo jooguu nabigu ka gowracay, wa cadami imtinaaci, mana uuna diidin. Wa huwa yaruddu, wuxuu radiyayaa maa dahabat ilayhi alxanaabilatu min annahu yatacayanu alab, aabbaha unbaa ka gowrici kara bay yidhaheen, ilaa an yamuuta, inuu aabbuhu yacni uu dhimanta mooye, aw yamtanica, ama uu yidhi anugu waxba ka caqiiqayn mahayo, iska diida mooye. Wa ruwiya can Shaaficiyi waxaa laga wariyey ana alcaqiiqata talzamu man talzamahu nafaqatu, ninka ilmaha nafaqaynaya unbay caqiiqadu ku waajibtay inuu ka gowraco. Wayajuuzu waxaa bannaan oo kale an yaciqa alinsaanu, insaanku inuu ka gowraco can nafsihi insaxa, inuu naftiisa ruuxu ka caqiiqeeyana waa iska asixi, laakiin waa goorma? Insaxa ma akhrajahu lbayhaqiyu can Anasin ana nabiya, nabigeennu sala Allahu alay slam, caqa can nafsihi, naftiisa wuu ka caqiiqeeyey bacda albicthati, intii lasoo diray dabadeed, walaakinahu qaala inahu munkarun. Wa fiihi waxaa ku sugan Cabdillahi bni Muxarar bimuhmalaatin wahuwa daciifun jiddan. Waqaala Cabdirazaaq inamaa takalamuu fiihi liajli hada alxadiid. Qaala albayhaqiyu waruwiya min wajhin aakhara can Qataadata can Anasin walaysa bishay, waakhrajahu Abu Sheekh min wajhin aakhara can Anasin, waakhrajahu aydan ibnu Ayman fii musanafihi. Kolkaa aduu xadiidkaasi inkastoo la daciifiyey, wuxuu leeyahay waqaala Nawiyu fi sharxi lmuhadab hada xadiidun baatilu. وأخرجه أيضا وحاوري الطبري والضياء من طريق فيه ضعف، وقد احتج بحديث أنس هذا واحتج به من قال إنه تجوز العقيقة على الكبير، ruuxa weyna wuu iska caqiiqayn karaa. Waxakaahu Ibnu Mundir can bacdi ahli ilcilm, wuu iska caqiiqayn karaa baa la leeyahay. Xadiidkaana nabigu inuu ka caqiiqeeye Imaam Nawawi iyo Imaam Suyuudi iyo way sugeen, Xasan bayba ka dhigay, Xasan buu ka dhigayba. Marka saa daraaddeed aduu khilaaf baa xadiidkaa ka dhacay, waxaana soo saaray Bayhaqi baa xadiidkaas soo saaray, xadiidkaas Bayhaqi uu wariyey, can Anas buuna ka wariyey. Laakiin waxaa sugan in nabiga isaga oo kolkuu dhashay laga caqiiqeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu awowgii ka caqiiqeeyey, way sugan tahay baa la leeyahay. Awowgii inuu nabiga ka caqiiqeeyey way sugan tahay. Tan dambena isagu marka caqiiqada uu isku ceshaday nabigu, tan waxaa la yidhi caqiiqada ma soo noqnoqoto, marun bay ku dhammaataaye. Tan dambe culimmada barkood waxay yidhaheen wuxuu caqiiqeeyey bay culimmada barkood ay ku soo dareen, wuxuu nabigu yani wuxuu xusayaa dhalashadiisii laftiisii buu xusayaa calayhi salaatu wasalaam. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, taana waxaynu ku soo dhaafnay, can Ibni Cabaasin qaala caqa nabigu wuu ka caqiiqeeyey can Alxasani waalxuseyni kabshan kabshan.
Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wa qaala wuxuu yidhi kabshayni kabshayni. Wacan Abi Raafic ana Alxasana bna Caliyin lamaa wulida, markii la dhalay, araadad ummu, hooyadii waxay doontay Faatimatu ah, an tacuqa canhu bikabshayni, laba wan inay ka gowracdo. Faqaala rasuulku waa yidhi cali, faqaala rasuulullahi sal slam: laa tacuqii canhu, ha ka gowricin waxba, yacni ha ka gowricine, walaakin ixlaqii, ixliqii, xiir shacra ra'sihi, madaxiisa timihiisa, fatasadaqii biwasnihi, timaha intii miisaankoodu la egyahay, min alwariqi, fida iska sadaqee oo masaakiinta sii. Timaha laftooda intaa la miisaamo kolkii la xiiro yaa intii wasankiisu yahay baa sadaqa ah, hadday gamba noqoto iyo hadday shilin noqotaba masaakiinta la siiyaa. Uma wulida haddana waxaa kolkii hore Xasan baa ilan dhalay kolkii hore, uma wulida haddana Xuseynun baa la dhalay, fasanacad mila dalika. Rawaahu Axmed. Laakiin waxaad soo ogaatay inuu nabigu ka caqiiqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gabadhu iyadu waxay tidhi nabigu wuxuu ku yidhi adugu waxba timahun ka xir, waxba ha ka caqiiqayn, inkastoo xadiidka la daciifiyey sidaasaa la leeyahay. Waxaa sugan xadiidkaasa ka xoog badan nabigu inuu xaqa can ilxasani waalxusayni kabshan kabshan, kaasaa ka xoog badan tan. Wacan Abi Raaficin waxaa kolka waxaa weeye kolkaa yani, laakiin masale dheeraadu ku soo daray xadiidkani, haddii timaha la xiiro in la miisaami timihii ruuxa. Tima dee ilmo yaroo laga xiiray wax miisaan badan ma qaadanayo, oo intii miisaankiisu noqdo oo lacagayaa kolkaa la bixinaya. Marka dee miisaanku wuxuu ahaa haddii yacni neef muxuu ahaa hadduu 2 shilin iyo noqdo, 3 shilin iyo hadduu noqdo, intaasaa la bixinayaa. Marka waxay ka dhigan tahay timaha kolka la xiiro in sadaqa la bixiyo, iyaduna way fiican tahay, masaakiinta la siiyo. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: رأيت رسول الله baan arkay sal slam adana, isagoo ku aadaamay nabigeenu, fii uduni lxusayni xiina waladathu Faatimatu bisalaa, salaada bisalaati. Salaada maxaa looga jeedaa? Ka aadaanihi bisalaat, siduu salaada ugu aadaamayo oo kale ugu aadaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkii la dhalay Xuseen yuu nabigu dhegtiisa ku aadaamay. Waa sida yani keligii maaha ruuxii dhashaba kolkaa in gabadhii wiilba waa lagu aadaamaya. Wax badan baa marka yuu aadaankaasi faa'iide ka yahay oo shaydaan iyo balayo ka carari, waswaaskoo dhan buu ilmaha ka ilaalin. Ismaha haddii la ilaaliyo, bisinka kolka hore loo qabto, kolkuu Ilaahay beerayaba bisinka loo qabto ee hooyadii lala seexanayo, kolka dambena lagu aadaamo, ilmahaas ilmo bara laga xaqiiqeeyo, ilmuhu ilmo barakaysanoo waxbarashadu u hagaagto oo barakaysanoo dib jirna kugu noqonaynin, diincayna aan la imanayn buu noqonaya. Haddii kalena dee adiga laftaada ka qayb qaatay fasaadka. Taana saa ula soco. Ilmaha waa in dhaqaalihiisa, yani dhaqaalihiisu, ilmuhu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, diinta lafteeda lagu ilaaliyo, awaamirta nabiga la qaato calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wakadalika Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wasaxaxahu waqaala waxay yidhiheen labaduba yani Alxasan bay ku bedeleen meeja Xuseen aynu nidhi fii uduni Xasan, Xuseen aynu nidhi fii uduni Xasan bay iyagu yidhiheen. Labadaba kolkaa labadaba ka dhig inuu kana ku aadaamay kana ku aadaamay nabigu ka dhig calayhi salaatu wasalaam. Oo udunu lxasan iyo udunu lxusein isma tacaarudayaan, laakiin labadooda Xasan baa weyn, Xuseen baana ka dambeeyey. Xuseen baana ka dambeeyey. Marka saa daraaddeed labadaba inuu ku aadaamay kolkaa ayay noqonaysaa, oo shaygu tacaarud kama dhaxayn karo, tacaarud ma leh, oo kolla Xasan buu noqon karaa, labadaba uu ku aadaami karaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila dhalashadooda nabigu wuu ogaayay. Wacan Anasin waxaa laga wariyey Anas bni Maalik ana Umma Sulaymin waladad ghulaaman bay dhashay. Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wiil bay dhashay baa laleeyahay, oo Cabdullaahi ninkii la odhan jiray, waxayna u dhashay Abu Dalxa. Anas hooyadii Abu Dalxa markii dambe guursaday, oo Abu Dalxa oo Anas adeerkii ahaa. Anna Umma Sulaymin waladad ghulaaman bay dhashay. Qaala wuxuu yihi: faqaala lii Abu Dalxa baa igu yidhi buu ixfadhu, wiilka ilaali, waxba ha siinina, afka ha u gelinina, xataa ta'tiya bihi, ilaali annabiya ilaad u geyso. Fa ataahu bihi, wuu yimid wiilkiibaa, yacni kolkaa uu geeyey, nabigiibuu u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa ta'tiya faataahu, Anas baa u geeyey, Anas baa geeyey, bihi binabiyi buu ugeeyey, bihi ilmihii. Faataahu, nabigiibuu u tegey oo bihi binabiyi isagoo bilwaladi isagoo wataa. Wa arsalad macahu, waxay u dhiibtay hooyadii Umu Sulaym, macahu maca Anasin bitamaratin. Faakhadaha nabiyu, nabigii baa qaaday calayhi salam, markii buu qaaday. Famadaqahaa, kolkaasuu nabigu afka geliyu calaliyey, candhuuftii nabigaa soo raacday. Uma akhadaha, afkiisii min fiihi buu ka soo qaaday afkii nabiga, fajacalahaa, wuxuu geliyey nabigu fii sabiyi, fi sabiy, sabiga afkiisii buu geliyey.
Waxanakahu kolkaasuu afka ugu hoqoqay carabkii iyo intaa dhan xalaga ah bihi, yani xanakahu, yani bihi bitamri, timirtiibu waxa u taxniikiyey oo huda hore wiilka loo celiyo. Wasamaahu nabigu wuxuu u magacaabay wiilkii Cabdullaahi buu ku magacaabay. Hadaad odhan lahayd ilmo yaroo dhashay see timir afka loogu gelinaya, ma aha sidaa. Timirtii dhacaankeeda afka carabka saa loogu marmarinaya, ila timirtii cad bay leedahay, cadkeedii marka afka looma gelin karo. Waxaa weeye kolka afka uu ka soo bixiyo nabigu candhuuftiisina soo raacdo, macaankaa iyo candhuuftaa nabigu afka u geliyey, kolkaasuu intuu carabkiisa iyo dhamxalaga saa u marmariyo yaa marka dambana laga soo saari, candhuuftaa macaan baa ilmaha calooshiisa galaysa iyo nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aan odhanin timir buu intuu nabigu ilmihii afka u geliyey timir ilmaha ku sii daynin oo kolkaa ha dilintee, ila haddaad timirtii afka u geliso nabiga ku sii dayso mayna halaag ahayn. Waka taa haddaa daahirka qabsata bal ka waran. وعن سهل بن سعد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi uutiya bilmundir, Mundir bin Abi Asiidi ninkii la odhan jiray baa loo geeyey ila nabiyi sala allahu calayhi wali wasalam xiina welida markii la dhalay. Wadacahu wuxuu dejiyey calaa fakidii bowdadiisii buu nabigu duldhigay. Wa Abuu Asiidina xaal ninkii dhalay wiilka Abi Usayd, Abuu Asiid ninka la yidhaahana jaalisun meejii nabiga wiilka loogu dhiibay buu fadhiyaa. Falahiya nabiyu nabigii baa yare mashquulay bishayin buu ku mashquulay bayna yadayhi, shay hortiisa uu nabigu ku mashquulay, wiilkiina kolkaa nabiga bowdadiisuu saaran yahay. Fa amara Abuu Usaydin baa Abi Asiidin baa wuxuu amray bibnihi imankiisiibuu hala qaaday yidhi. Faxtumila waa laga qaaday min fakidii nabiga, bowdadiisii baa laga qaaday. Fastafaaqa nabiyu nabigiibaa markaa soo baraarugay oo wixii kolkaa mashquulka uu ka habuu ka soo dhex baxay. Faqaala nabigii baa yidhi ayna sabiyu? Faqaala Abu Asiidin baa wuxuu yidhi qalabnaahu waabanu celinay yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi masmuhu ismigiisu waa maxay? Qaala fulaanu weeye. Qaala wuxuu yidhi walaakin ismu ismigiisu Almundir weeye. Fasamaahu nabigu Mundir buu ku magacaabay yowmaidin maalintaa wuxuu wiilka ku magacaabay Almundira. Muttafaqun calayhi. Waxay ka dhigan tahay marka ilmihii way celiyeen, laakiin soo celiyana managu barakadii nabiga wuu helay, magaciina nabiga u bixiyey, dhartiisiina nabiga waa la saaray calayhi salaatu wasalaam. Barakadii wuuba iska helayba, laakiin aan qarnimadii iyo wixii afka loo gelinaya meeji kolka magaciina nabigu Mundir, magacyaasha nabigu Cabdullaahi buu nin u bixiyey, ninna Mundir buu u bixiyey. Dee Mundir waa kii digaya dadka khayrka ugu yeedhayo, soo maaha kii khayrka dadka ugu yeedhay. Magacyaasha marka waa la qurxiyaa, ruuxa magaciisa wax fiican baa laga dhigaa, lama xumeeyo. Kolka magacyaasha nabigana waa la iskaba doortaayo, Cabdullaahi baana ugu fiican ruuxa, afdalul asmaa'i Cabdullaahi wey iyo Cabdiraxmaan iyo waa kii la odhan jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi wuu ahaa, waa Cabdi nabigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa layidhi, saasaaba laleeyahay. Addoonka Ilaahay baaba lagu magacaabay, addoonnimada nabigu magacyaasha u jeclaabu ahaa baa layidhi. Leanna wuxuu ku tusinayaa addoonnimadaasi, addoonka Ilaahay haddii Ilaahay kaa dhigo addoon Ilahay inaad noqotaa laga yaabaa ood cibaadaysata baa laleeyahay. Laakiin magac kale haddii Cabdidinaar haddii lagu bixiyo si kale kaa noqonaysaa. Marka saa daraaddeed magaca addoonnimada ah heer sare weeye. Magaca haddaad ilmaha waa inaad qayb Cabdullaahi magaca u bixiso, qaybna magaca nabiga aad kaga darto. Haddii Ilaahay ku siiyo magaca ilmaha u hagaaji, saasay noqonaysaa. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinaya istixbaabu tasmiyati bilmundir in lagu magacaabi karo ruuxa. Faa'iidada ku jirta waxaa weeye, yani xaqiiqadiina waynu soo marnay, iyadana waynu soo marnay. Waqtigiisa ikhtalafa asxaabu Maalik waqtu daxaaya, waqtigii la gowracayo lama sheegin iminka. Xaqiiqada waqtigee la gowrici doonaa, waqtiga la gowrici maxaa u fiican? Waqtiga udxiyada la gowrici jiray. Waqtiga udxiyada la gowrici jiray waa barqi, habeen waxba lama gowraco. Culimadu waxayba xataa leeyihiin lafaha ilmaha lagu caqiiqeeyo lama jejabiyo tafaa'ulan. Lafaha kolka la sheegay neefka la gowraco tafihiisa lama jejabiyo. Wax macaana iyo timir iyana waa lala saaxiibiyaa, lala cunaa si ilmaha Ilaahay dabeecadiisa u hagaajiyo, xubnihiisana u toosiyo. Lamaba jejabiyo bay leeyihiin, aad looma jejabiyo. Waqtiga la gowracayana waa waqtigii udxiyada la gowrici jiray bay culimada sunno ka dhigeen. Wakhtalafa asxaabu Maalik fi dalika faqiila waqtuha waqtu daxaaya. Waqad taqadama alkhilaafu fi hal huwa min bacdi alfajri aw min duluuci alshamsi aw min waqti duxaa aw gayri dalika. Waqiila inamaa tuji'u fi leyli, habeenkii waa la gowrici karaa. Labadaba udxiyada lafteeda habeenkii waa la gowrici karaa, waynu soo marnay. Waqiila tuji'u fi kulli waqtin wahuwa daahir, waqti walba iska bannaantay in la gowraco. Walima carafta min cadami daliil, wax daliiluhu habeen la gowraco ama maalin la gowraco lama sheegin. Saa daraaddeed shayga haddaan xukunkiisa la caddayno la iska idlaaqo waa la gowrici la yidhaaho, Wuxuu ku rumoobi karaa fii ayi waqtin, ilan waqtiga haddii shayga la itlaaqo zaman, haddii zamankiisa aan la sheegin oo la tawqiitinin, itlaaq baa loo qaadanaya. Xadiidku waa mutlaq, gowraca un baa layna yidhi, gowriciina waqtiga xagga waqtiga waa ka mutlaq, xagga waqtiga waa ka mutlaq. Xaggu ka qaydan yahay waxaa weeye waxa la gowracayaa laba shaata ama shaata waynu gowracaynaa. Dabxigana kolka waxaa weeye, laakiin dabxigu kama dhigna, u fiirso, dhowr ilmood haddii ay xataa caqiiqadu haddii carruur badanoodan ka caqiiqaynin aad haysato, waa laga yaabaa dadka barhkii dhowr ilmood inay isku gaadhaan una waqtiga dadka laga yaabaa inayna waxba haysaninba kolkii hore. Haddii Ilaahay wuxuu kordhiyo, neef weyn baa la iska soo iibiyaa oo iskii geel oo kale ahoo neef geelahoo markaasaa dhowr ruux caqiiqadooda la isu raaciyaa, waa la isu raacin karaa. Oo haddii la doono neef geelahoo toddoba, ilaan udxiyada waxaynu soo marnay iyo hadiyadiiyo soo toddoba ilmo toddoba ruux mayna ka gudaynin. Neefkaa weyn baad ka soo iibsanoo kolkaasaad intii carruurta waad ka udxiyan kartaa oo neefkaasaa ku filanba haddaadan hore uga udxiynin, way iska bannaan tahay taasina. Oo neefkaasaad marka intaad soo iibiso yaad intii oo dhanba kaga wada udxiyan kartaa rijaalan wa nisaan, intii aad haysato inta kolka carruurtaada ah. Inaad kolkaa yacni udxiyada ku dadaasho si waxaan jeedaa caqiiqadan hadda u jeednaa, masaladan hayna waa caqiiqada imika. Kolkaa waqtiga gowracana iyadana habeen iyo maalinba waad gowrici kartaa, ama neef lo'aba ka dhig ama neef geela ka dhig, dhowr ruux caqiiqada isu raaci. Waa suuroobi kartaa inaadan dhowr ilmoodan ka caqiiqanin ay carruurtaada yihiin, soo maaha? Israaciba markuu Ilahay waxoogaa ku siiya dee. Baabu maa jaa fi lfaraci, faraci, walcatiirati, catiiradii, iyo wa naskhihimaa, iyaga nasakhooda. Catiirada wax la yidhaha iyo farac baa jira, waxyaale la gowraco waagii hore jiri jiray wey, waqtigii jaahiligii, islaamkuna ogolaaday, la iskuna khilaafay inuu hadda jiri iyo inuuna jirin, la isuwa khilaafi doono. Catiiradu waxaa la yidhaha sideedaba waxaa weeye farac, waa neefka geela kolkuu xooluhu neefka lagu curto weeye, way gowrici jireen neefka u horreeya ee xooluhu ku curtaan ama adhiguba ama geeluba ku curtay iska gowracan jireen dadku, waa faraca u horreeya weeye, kaasaa la yidhaahdaa. Qole waxay yidhaheen kolkuu geelu masalan da'daa gaadho oo tiradaa gaadhaa la gowrici jiray. Catiiraduna waxaa weeye waa neef dabiixa ah oo la gowraco Rajab 10-keeda, adigu qaybta hore la gowracay ahayd, bishan imankaynu ku jirno oo kale. Kolkaa arrintaa iyadiihi awalu amarkii hore waa la ogolaaday, kolkii dambe culimada barkood waa la nasakhay bay leeyihiin, laakiin nasakha la iskuma waafaqsanaa. Qole waxay dhaheen wujuubkeedii baa la nasakhay, sunanimadeedii lama nasakhin ama ibaaxadeedii lama nasakhin. Saa daraaddeed maa jaa fi lfarci walcatiirati adiladeedii wa naskhihima, isagu nasakh buu ka dhigay in la nasakhay, laakiin nasakha laftiisa la isku haystaaba. Can Mikhnaf waxaa laga wariyey bin Sulaymin qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn wuquufan kuwii taagan baanu ahayn maca anabiyi sal l slam bicarafaat, Carafaanu taagnayn buu. Fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo le yaa ayuha nnaasu dadow, calaa kulli ahli beytin, dad ahlu beyda kulligii korkooda waxaa ah fii kulli caamin sanadkii la arkaba udxiyatun baa lagu leeyahay wa catiiratun. Udxiyadii gooni baa loo xabiray, catiiradiina waa la xabiray. Catiiradu Rajab weeye, ogow. Hal tadruuna, ma ogtihiin buu nabigu uhi, mal catiiratu? Hiya iyadu allatii tii weeye tusamuunahaa aad ku magacowdaan alrajabiyatu, rajabiye aad tidhaahaane Rajab la gowraco wey. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja watirmidiyu wa qaala wuxuu yihi hada xadiidun xasanun saxiix qariib. Xadiidkaasi marka yacni kolkaa wuxuu ka dhigay inay madluub tahay in la gowraco, waana ta ay rajabiyada yidhaheen. Wa can Abi Radiinin waxaa laga wariyey. Kolkaa waxaa qoladan xadiidkan waxaa loo soo daliishanayaa nasakhu goormuu dhacay. Marka xadiidkani waa axaadiidta ugu dambeysay nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, leanna wuxuuba joogayba Carafa. Xaalada hadalka xadiidka markuu yidhi iyo nabiga wafaadkiisa 3 biloodba uma dhaxayso, 3 bilood oo taami uma dhaxayso, oo taamidee uma dhaxaysaba. Hadalkan markuu yidhi iyo rajabiyada sheegay iyo suneeye iyo nabiga wafaadkiisiiba, ila nabigu wuxuu dhintay Rabiicu Awal buu dhintay. Kolkaa bishan marka Muxaram, ilaan bishan dambe bisha Muxaram adigu waa 2 bilood kolka la isu geeyo, ila Carafo waa sagaalkii. Sagaalkii marka ay noqoto bishaa intaa uu ka soo gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa uu yidhi. Haddana Muxaramna ku dar, bisha Muxaramna waad ku daraysaa. Bisha Safar buu nabigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam.
Dilxijana waxaan jeedaa Rabiicu Lawal wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waase kolkii la isku tartaro waa 3 bilood iyo intaa wey. Kolka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta u dambeysay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa halkaa. وعن أبي رزين waxaa laga wariye العقيلي أنه قال wuxuu yidhi: يا رسول rasuulka ilaahayow, إنا anagu كنا waxaan نذبح kuwa gowracna في رجب, Rajab fiigiisa, ذبائح xoolaanu gowrici jiray, أفنأكل منها ونطعم man ma siina من جاءنا؟ Faqaala nebigu wuxuu yidhi: لا بأس بذلك, wax dhibaataa male. وعن حارث بن عمرو waxaa laga wariyey أنه لقي رسول الله buu la kulmay في حجة الوداع buu kula kulmay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rajulu: يا رسول الله, الفرائع iyo والعتائر ما حكمها weeye, أخبرنا weeye, nooga waran. Faraa'icdana waynu soo marnay, waa wixii neefka lagu curto oo kale ama 100 kolkuu geelu gaadhaba la gowrici jiray. Walcataa'iruna waa wixii Rajab la gowrici jiray. Faqaala wuxuu yidhi: man sha'a ninka doonaana faraca, waman sha'a ninka doonaana lam yufric, ma gowracayo, waman sha'a ninka doonaana catara, waman sha'a lam yactir, ma gowracayo. Fi lghanami udxiyatun ba ahaatay. Rawaahumaa xadiidka Axmed wanasaa'i. Wacan Nubayshata waxaa laga wariyey Alhudaliyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: ya rasuul, rasuulka ilaahiyow, ina anagu kunaa waxaanu nactiru catiiratan baan gowrici jiray fi ljaahiliyati, fii rajabi baan gowrici jirnay, Rajab baanu gowrici jirnay oo neef xoolaahoo adhi ah ama geela waxay doona ha noqotee. Famaa ta'murunaa? Qaala: idbaxuu lilaah, ilaahay daraaddi u gowraca, fii ayi shahrin kaana, wabaru llaha, ilaahay ateeca, caza wajalla ilaahay adeeca, wa acimuu quudiya, waxaad gowracdaana masaakiinta siiya. Taasina waxaa weeye ixsaanka oo la sameeyo iyo gowraco intaa neef la gowraco ilahay dad ilaahay daraadina loo gowraco, dadka loo qaybiyo, laa ba'sa bidalika. Ilahay daraaddii baa loo gowriciyo, sanamna loo gowrici maayo, shirkina loo gowrici maayo. Fii kulli shahrin baata bishaa doonta gowrac, bil sideedaba lagu diidayo gowrac ma jiro. Waka waxaa doonta gowrac, haddaad bishaa gowracdo, adigu neef aad gowracdo oo wax xaaraannima, wax adigu xaaraam ka dhigaya, haddaad ilaahay daraaddii u gowracdo masaakiinta siiso, wax manci ma jiro. Nabiguna ma mancin, adun baa ra'yigaaga ku manciyayo, adun baa hadalku kaa yani hadal badan wada bay ka dhigan tahay. Wadaadkii baa la sheegaya wey. Bil walba haddaad doontaan gowrac buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, ilaahay daraaddina u gowraca, dadkana siiya waxaad siinaysaan, wax la caabudayaana ma jiro. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi aakhar oo kale: yaa rasuul, inaa kunaa waxaanu nafracu faracan baanu gowrici jiray fi ljaahiliyati, famaa taamuruna? Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuul lahi: fii kulli saa'imatin min alghanami, ariga xoolaha kuwa waxa foofo oo dhan ee kuu foofo ee kuu soo daaqa, farcun faracun baa laga leeyahay. Taqduuhu yani hanamuka taqduuhu hanamuka, adhigaagii yaa yani yaa korinaya oo de wuu dhaadhiyayaa oo wuu cabbayaa, xataa ida istaxmala, kolkuu yani uu neef weyn noqdo oo hadduu doono uu neef weyn oo de waxtara noqdo, dabaxtahu, waad gowracaysaa, fatasadaqta bilaxmi, baad sadaqaysanaysaa, calaa ibni sabiili baad ku sadaqaysan, fa ina dalika kaasi huwa khayrun, khayr buu ku yahay. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Dhibaato male. Weli waxaynu ku jirnaa marka arrimihii baynu ku jirnaa. Marka sheekhu halkaa wuu dheereeyey. Axaadiidta dambe wuxuu ka dhigay qaala wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuul sal: laa farca, laa farca, farac walaa catiirata ma jirto, farac iyo catiira ma jirto baa xadiidkan Abi Hurayra wariyey. Oo kolkaa yacni ma jireen. Kolka culimada barkood waxay ka dhigeen waa la nasakhay buu ka dhigay barkood ka dhigeen, laakiin waxaynu soo ogaanay xadiidkii hore ee lagu bilaabay kitaabka waktiguu nebigu yidhi waa waktigii ugu dambeysay ee nabigu hadalladu ku hadlay wey. Xadiidkana wax taariikhi kama muuqato. Xadiidkan imika waa lagu nasakhana, taariikh baa lagu soo saaraa. Kolkii baabu nasakh la joogo, labada xadiid ee isnasakhi waa inay kala dambeeyaan oo naasikhu uu dambeeyo, mansuukhuna xagga hore maro. Walaa taariikha fi hada alxadiid. Qala qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa farca walaa catiira. Walfaracu faracu awalu nataaji, xooluhu neefka u horreeya uu dhala weeye. Kaana yudbaxu, waa la gowrici jiray, lahum iyaga waa loo gowrici jiray, kolkaa yuntaju lahum, waa loo dhali jiray, fayadbaxuunahu, walcatiiratuna fii Rajab. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani marka waa wuxuu ku tusinayaa xadiidkani marka yani isagu ma jira farac ma jiro, laakiin xadiidkan taariikh ahaan kuma jirto. Wuu xoog badan yahay xadiidkani, waa xadiid xoog badan, laakiin culimada barkood waxay ka dhigeen, Imaamu Shaafici iyo raggaasi waxay ka dhigeen bimacnaa wujuubkeedii yaa la nasakhay, sunanimadeedii iyo banaanideedii lama nasakhin. Wa fii lafdin: laa catiirata fi lislaami walaa farca.
Oo yani farci jaahiliga mooye kan uu nabigu ogolaaday waxaa weeye nabigaa xalliyey. Wuxuu ku xalliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam idbaxuu lillaah. Amaa iyagu dee wax kale u gowrici jireen, sanan bay u gowrici jireen, si xun bay u gowrici jireen, saasay noqonaysaa wey. Waaya marka waxay ku tusina xadiidkani marka wuxuu yidhi laa yani وفي لفظ لا عتيرة في الإسلام, islaamnimada dhexdeeda catiiratu ljaahiliya la diidaya walaa farca. Rawaahu Axmedun, Axmed baa xadiidka wariyey. وفي لفظ أنه نهى عن الفرع والعتيرة. رواه أحمد والنسائي هدنا. وعن ابن عباس أن النبي قال لا فرع ولا عتيرة. رواه أحمد. كل إمام السيوطي إمام كان وحويه إمام كان شوكاني. وقد اختلف في الجمع, jamciga waa laysku khilaafay bayna alaxaadiisi almadkuurati walaxaadiisi alaatiyati. Waa xadiidan hadda aan ku jirnaa yaa laysku khilaafay alqaadiyati bilmanci min alfarci waalcatiirati, faqiila inahu yujmacu, waa la jamcin baynaha bixamli hadihi alaxaadiisati cala alnadbi. Tan hore waa nadbi baa lagu xambaari, wa xamli alaxaadiisi alaatiyati waa ta manciyaysana calaa cadami alwujuub baa lagu xambaari, ma waajibin baa la odhanaya. Waa la jamcin karaa marka, lanna xadiidkaa hore ee taariikhdiisa la sheegay baa xadiis yani yaan laga bayri karayn. Faqiila saasaa dakara kolka waxaa qolada haddaba saa ku fasirtay waa qoladee ee jamcisay. Dakara dalika jamaacatu minhum ashaaficiyu baa ka mid ah. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay isagu saa ha loo jamciyo, walbayhaqiyu wakayruhuma, oo fayakuunu lmuraadu biqowli laa farca walaa catiirata laa farca waajibatun walaa catiirata waajibatu wey. Wahada laabudda minhu, kolka lagamana maari mahayo saas yani laabudda minhu. Kolka waa yani maxaa sidaana loo leeyahay? Waa licadami daliil yani bitaariikh, waa maca cadami alcilmi bitaariikh, taariikhdii baan la haynin. Lianna almasiira in loo cararo ila tarjiixi maca imkaani aljamci laa yajuuzu, ma banaana, kama taqarara fii mawdici. Waqad dahaba jamaacatu min ahli ilcilmi ila ana hadihi alaxaadiisa mansuuqatun bilaxaadiisi alaatiyati, saasuu ka dhigay. Wadaca alqaadi Ciyaad أن jamaahiir culamaai min dalika, walakinahu laa yajuuzu aljazmu buu sheekhu leeyahay. Waa la nasakhayda in la jazmiya ma aha, lama jazmin karo. Laa yajuuzu aljazmu bihi ila bacda hubuuti annahaa mutaakhiratun, axaadiistani kuwa inay ka dambaysa in la suga mooyeen. Walam yahbut, mana sugnaanin buu ku leeyahay, mana sugnaanin. Marka saa daraaddeed jamcigaasaa loo caray. Midka kale xadiidka u horeeyaana taariikhdiisu dee waabay wuxuu nabiga xajkiisii u dhacayba, kaa xajka dhacay ka dambayn karaana wuuba yar yahayba, saasaa baa laleeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kitaab albuyuuc halkaa waxaynu kaga soo baxnay cibaadada Allah inoo macaaneeyo, cibaadadii baynu halkaa kaga soo baxnay, mucaamaladii Ilaahay lala mucaamaloonaya calayhi salaatu. Caqiiqadu dee waxay ka mid tahay un nooc iyaduna cibaada un bay ka mid tahay oo la ina faray, waa dan cibaado ahoo nabigu uu faray dadka ina wuxuu nabigu sameeyey o dhan waa cibaada ogow, awaamirta nabigo dhan waa la fulinayaa. Wakaas ziyaarada nabigana waa kaynu soo marno, xajka intaa uu ka tegay sheekhu oo meelo kalea lagu sheegi doonaa inuu nabiga kolkii xajka la dhameeyo ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana waynu soo marno. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kitaab albuyuuc, beecyaasha kitaabkoodii, haadaa mabxasu wey. Buyuucdii waa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey jamcu beycin wey, kala iibsigii shayga la kala iibsanayo. Kolka waxaa weeye ruuxa waxaa u horeeya baa la yidhi, culimmadu waxay u horreysiiyeen xagga ta'liifta, waxay u horreysiiyeen cibaadaadka wixii mucaamalatu lkhaaliq, mucaamalatu lmakhluuqi bilkhaaliqi waa masalada ugu muhiimsan wey, laanna waa islaamnimadii sharaxeedii wey. Halkana waxaa lagu soo xejisiiyey mucaamalatu lmakhluuqi bacduhum bacdan, makhluuqu isaguna inay mucaamaloodaan, waa kala iibsigan ixtiyaajadu. Marka waxaa weye waxaad ugu baahan tahay wa xifdu diini, diintoo la ilaaliyo, qaybtii horeynu ka soo baxna wey. Uma nafsin tiiba ayay soo geli, wa xifdu diinin uma nafsi maal nasab, wahakadaa caqlun wa cirdun qad wajab. Kolkii hore waxay ahayd xifdu diinin, diinta in la ilaaliyo waa cibaadaadka oo la ilaaliyo wey. In la ilaaliyo nafta la ilaaliyana beecan iyo waxaan la cunayo, waxa la beeranayo, isdaweynta, kala iibsiga, Waka mucaamaladaana nafta ilaalinteedii bay soo gelaysaa, in nafta la ilaaliyo. Nafta ilaalinteedu ma ahun in dilmada laga ilaaliyo keliya, in cuntada la cunsiiyo. Maxaa yeelay naftan ilaalinteeda waa sixadeeda in la ilaaliyo. Sixadeeda in la ilaaliyo, xifdu sixa iyo raddu sixay kala yihiin. Xifdu sixa waa cuntada la cunayo. Hadda cuntadan cunayno dhan waa dawa baa layidhi, bal iska daa, waa dhimane. Bal 70 saacadood cuntada iska daa, waa lagu aasi. Soo saa ma maaha de. Bal 70 saacadood hadda cuntada waxay u qabteen fuqahadu, 70 saacadood haddaad cunto cuni weydo waa dhiman. Wax afka gelisay haddaad wax alla waxa afka la geliyaa iska dayso, noolaanba maysa. Bal iska daadee, ma noolaan. Intaad galgalatoon bay naftu kaa bixi. Taasi marka waxay ku tusinaysaa nafta waxyaalaha cuntada la cunayo nafta dawadeeda wey. Weliba waa xifdu sixa ee raddu sixa ma aha. Xifdu sixa waa cuntadan aad cunayso, waxay ku ilaalinaysaa sixadii. Kolkaad xanuunsato kiniinkan aad qaadanaysaana waa raddu sixa. Sixadii baad inaad soo celiso dooni, warubama inaad soo celisana waa mumkin, inaadan soo celina waa mumkin. Kiniinka aad ku gurayso marka barkood waxaa laga yaaba inuu ku dilaba. Marka waxaa la raddu sixiya, xifdu sixa. In kolka cuntada iyo waxyaalaha la cunayo, midka kale waxay culimadiinan baabka ixtiyaajada beeca loogu baahi badnaaday waxaa weeye, had iyo jeer dadku waxaadan adu haysanin dadka kala haysta, adiguna waxbaad haysataa. Waxaad adigu haysato kolalka barhkood inaad uu ku kaafi waayaa laga yaabaa, ama aad jeclaan weydo, ama aad u baahato inaad ruuxa ka kale wixiisa aad gacantaada soo galaan. Had iyo jeerna ma baryi karaysid. Had iyo jeer ruuxu waxa gacantiisa ku jira miyaad baryi kartaa? Maya. Sidaa daraaddeed baa la yidhi isagana wax mubaadalatu maalin bimaalin ha laga dhigo, oo isagana waxa siduu gacantaada shayga aad u baahan tahay imika kiishkaa sonkortii gacantaada si aad shaaha lagugu kariyo gacantaada u soo galo, bay ka iibsan ninka haysta dee. Isii haddaad tira ila kusiin maayo. Haddaad isii tiraa miyuu ku siin? Koobka caanaha gabadha caanilidii halkaa ku haysa dee, haddaad anigana koobka igu shubtiraa, hadday maanta kugu shubtay berri bay kugu shubi, ka iibsa dee. Beeca faa'iidada ku jirta waxaa weeye gacanta ruuxa kale waxa ku jira sida uu gacantaada u soo galo beecan waa lagu gaari karaa weeye. Beecaa lagu gaari karaa. Beecu ama beecul acyaan ha noqdo ama beecul manaafic, midkay doon way inoo iman doontaa. Manaafic baa la kala iibsanayaa. Guri baad dhisanaysaa misaal ahaan. Guriga adigu maad dhisi kartaa 100 intaasoo milyan adeysatide? Waa inaad dad kuu dhisa ood kiray, macnaa aad ujro siiso, oo aad macnaa kuuli ama ka dhig ama injineer ka dhig ama wasaad ka dhigooso, inaad dad kuu dhisa uma baahnid. Seed ku gaari kartaa? Isaguna wuxuu hayaa xoog, adiguna lacagtii waad kala iibsanaysaan de. Soo ma kala iibsanaysaan? Waad kala iibsanaysaan. Adiguna xoolihii baad siinaysaa, isaguna manfacadiibuu ku siinaya, gurigiibuu kuu rinjeynaya oo albaabkiibuu kuu gelinaya oo layrkiibuu kuu xidhaya. Soo saa ma ade? Marka beecu waa waxyaalaha lagu wada nool, nolosha koowaad weeye lagu wada nool yahay. Soo saa maaha? Nolosha koowaad ee lagu wada nool yahay waa beeca. Marka saa daraaddeed beeca laga maarmi maayo, iyadoo ama beecul manaafic ka dhig ama beecul acyaan ka dhig, isagoo anwaacdiisa lanoo sheegi doono. Beecu marka waxyaalahaas sida cibaadadoo kale weeyo, waxaa weeye waa sharcigaa la waafajinayaa, wuu inoo sheegi doonaa. Waa maal mubaadalatu maalin bimaalin ama mubaadalatu maalin bimanfacati weeye. Ama beycu zimam ka dhig, ama beycu niqdi ka dhig, ama nasii'a ka dhig, niqdi ama nasii'a ka dhig, way inoo iman doontaa. Intaba waa laga sharxi doonaa, si fiican ba waa doonaa musanif. Wuxuu ku bilaabay marka shayga kolka la aqriyayo waxaa la bilaabaa beecu. De waad og tahay beec buu yidhi, kitaabulbeeci washiraa'i lama odhan, kitaabulbuyuuci washiraa'i lama odhan. Beeca laftiisaa shiraha looga jeedaa mararka barkood waa iska qadaran. Kol haddaad beec aragto shirana waad arki. Oo ninka xoolaha iibsanaya baayic baa la odhan, ninka gadanayana mushtar baa la odhan, ninka xoolaha lana baayic baa la odhan. Taasaa weeye. Haddii labada shay la isku iibinayo midna saman baa la midna musaman baa la odhan. Siiqadiina waa meesha, siiqadiina midna iijaab baa la odhan, midna qabuul baa la odhan. Iijaab waxaa la yidhaahaa maa yufiidu tamliik, qabuulna waxaa la yidhaha maa yufiidu tamalluka.
Wixii tamalluk faa'iideynaya midna tamliik buu noqon doonaa. Masalada dee fuqahada aad u baadhay, laakiin ujeeddada noo kalena waa wixii nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasaan warka siduu uga warbixiya nabigeenu. Laba dariiqa marka cilmiga lagu sheegaa ama masaa-isha lagu sheegaa. Dariiq waxaa weeye labada shay midna waa maxsuur, midna waa hayru maxsuur. Shaygu markuu maxsuur yahay waa shay la tirin karo. Ilaahay qur-aankiisa banda wuxuu ku sheegay kolkuu xaaraanta sheegayo wuu sheego, wuxuu yihi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu khinziir iyo waqul laa ajidu fiimaa yani uxiya ilaya muxaraman ila an yakuuna maytatan walaxma khinziir inaa mooye. Shayga xaaraamta ilaahay wuu tiriyey 1, 2, 3, 4. Shayga mamnuuca waa la tiriyaa, wuu koobmiyaa. Shayga koobi karaa la tiriyaa. Shayga kale ee badan een la tirin karinna waa la iska daayaa, lama tiriyo. Wuxuu ka bilaabay musanifku waxyaalaha mamnuuca in la iibsado wuu ka bilaabay. Maxaa badan marka xalaasha la kala iibsanaya wax la tirin karaba maaha. Aslu shay alxilluba weeye, shayga bannaanin maba yaraba, waa wax badan, malaayiin buu gaadhayaa inta bannaan ee la kala iibsanaya. Laakiin waxaa yar inta aan la kala iibsanaynin ee macnaa yaa koobmi. Marka inta kooban baa dadka loo sheegaa, inta kalena way bannaan tahay baa la yidhaahde. Kolka shayga tacliimta kolka la joogo shayga yar baa la tiriyaa, shayga badan lagama bilaabo, dee kamaba baxaysidba. Shayga badan lagama bilaabo, shayga yar baa laga bilaabaa. Inta kalena waxay le waa intaa kale badanna waa xalaal baa la yidhaha. Saasay noqon doontaa. Baa'icu marka ninka beecu arkaantiisu waxay noqon doontaa ninka wax iibsanaya baa'ic baa ninka iibsan, ninka kalena mushtar baa odhanaya. Labada shay ee laisku iibinayana ee mabiic baa laisla yidhaahaa. Haddana kolka la qaybiyo thaman iyo musaman baa laisla yidhaahaa. Thamanku waa lacagta, musamankuna waa shayga la lacagaynayo. Siiqadiina waa labay ka kooban, iijaab iyo qabuul bay noqon. Iijaabku maa yufiidu tamalluka weeye, waxaan jeedaa tamliik. Qabuulkuna waxa weeye maa yufiidu tamalluka weeye. Sidaa markay haddaba noqoto kolkii la qaybiyo intaa laga kala dhigo, axkaamtii kale ee ka ratib lahayd buu inoo sheegi doonaa. Abwaabu maa yajuusu baycu, yani abwaabu maa shay baabka weeye yajuusu baycu, beyciisu uu bannaan yahay iyo wamaa laa yajuusu. Baabu maa jaa haddana wixii baabkiisa weeye maa jaa wixii fii beyci najaasati, najaasada iibkeeda, iyo wa aalati lmacsiyati, macsiyada aalada lagu macsiyaysto, iyo wamaa nafaca bihi fiihi, wixii nafci leh iibkiisa. Hadaa labada wuu inoo sheegi doonaa wey. Horta shayga la kala iibsanaya daa'ima waa inuu muntafac yahay, daahira yahay, milkigaagana uu ku jiro, ama adigu ama wilaayadiisana aad gacanta ku hayso. Wilaayada waxaa ka mid ah wakiilkiibaad wuxuu iibin kartaa, aabbihii baa wiilkiisa yar wuxuu iibin karaa. Wilaayaa la yidhaahaa. Beecu wilaaya u baahan yahay inaad waxaad iibin adigu aad wilaayadiisa gacanta ku hayso. Neefka aad iibinaysana wax adigu muntafaca uu yahay, nijaasna uun ahayn, iyo mutanajis. Mutanajiska waa la iibsan karaa isaga. Shayga mutanajiska waa la iibin karaa. Mara mutanajisa ruux waad ka iibin karaa imika, wuu mayro unde, waa la mayro. Nijaasatul cayn baan la iibin karaynin. Nijaasada kolka wuxuu ka bilaabay fii beyci najaasati, najaasatul cayn lama iibin karaba, iibkeedu ma banaano. Waa sidaa ilaa wixii la isku khilaafa mooye. Oo qole waxay odhan doontaa digadoo kale waa la kala iibsan karaa, oo maxaa yeelay digada xoolaha munta xoolaha digadooda oo kale qol hadday daahirba ku wada sida maalikiyadoo kale iyo de wixii ninkii daahir ka dhigay waa la kala iibsan karaa bay leeyihiin. Qoladii daahir ka dhigi jirtay dee qoladaan ka dhigaynin lama kala iibsan kara, ikhtisaas baa la yidhaaha. Aalatulmacsiyati maxaa looga jeedaa? Macsiyada aaladeeda hadda wixii macnaa sanam, sanamkoo kale iyo meel la kala iibsan karaa aalatulmacsiya iyo waxyaalaha wax lagu tumo oo dhan, yani wax lagu kharibo oo dhan lama iibsan karo. Aalatulmacsiya oo dhan baa loo jeedaa. وعن جابر waxaa laga wariyay annahu samica rasuul allahi buu maqlay yaquulu isagoo leh: in allaha ilaahay xarama wuu xarimay beyca alkhamri, khamrada in la kala iibsado. Lamaba kala iibsan karo, waa nijaas, hadday yar tahay hadday badan tahayba. Walmaytati, meydkana lama kala iibsan karo, neef dhintay lama iibsan karo, de waa bakti, isaguna ma daahiroobayo weligiiba, weligii ma daahiroobayo ilaa laakiin jildigiisa marka la magdiyo waa laga soo reebi doonaa. Walkhinziiri, khinziirkana doofaarka lama kala iibsan karo. Walasnaami, sanamkana lama kala iibsan karo. Intuba u kala celi wey. Waxaan la kala iibsanaynin kolka qaybta hore waa nijaas, khamradu waa nijaas, meytaduna waa nijaas, khinziirku waa nijaas, asnaamtuna waa macsiyo, waa aalatulmacsiya. Iyagu waa daahir, ama dhagaxa laga sameeyo ama bir ha laga sameeyo, waa aalatulmacsiya.
Faqiila waxaa ya rasuul rasuulka ilaah, ara'ayta ka waran shuxuuma almeytati, meytada xaydheeda ka waran ama subageeda? Fa inahu yutlaa waxaa la marmariyaa oo lagu yani lagu dhalaaliyaa bihaa iyada yani duhniga asufunu, doomaha la mariyaa oo engeygay ka biisaa iyo harkaha iyo wayudayhanu bihaa aljuluudu, maqaarka iyo haragga engegana waa lagu jilciyaa. Wayastasbixu bihaa naasu, dadkuna faynuus bay ka dhigtaan. Dadkii waagi hore xaydha shidan jiray wey, dad baa xaydha shidan jiray xaydha. Intana dee gaaskan iyo alaabtan ayna soo bixin, dad baa xaydha shidan jiray, xaydha xoolaha tee waa wax laga dhigan jiray. Anigu waan soo gaadhnayba iyadoo la shito oo intaa balday weel yar lagu shubo unbaa dun yar la dhex gelin oo kolkaas aasaa loo shito, bug bayba odhan baa lagu yidhi. Waa sida dadku ilaan ilbaxnimo waa la gaadhay ogow. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa, waxaa midna lama iibsan karo, huwa xaaraamu wey beecaas maba guntamayo. Wax guntamayo baan beecu ma guntamayo. Laa kolka lagu leeyahay maba guntamayo, ma guntamayo kolka lagu leeyahay yacno shayga kolka shaygu hadduu xaaraanba yahay beeciisu ma guntamayo. Xataa faasid lama odhanayo, xaaraam baatil baa la odhanaya. Faasid waxaa la yidhaahaa shayga sidiisa kala daahira ee shuruudda darkiisa waaya yaa faasid la odhan karaa. Amaa shayga xaaraamtaa isaga beeciisu waa baatil, oo baatilka iyo faasidku saasay kala yihiin. Shaygan asal ahaan ma xuma, isagu waa daahir, laakiin shuruuddii baa wax ka dhiman yihin, waa faasid baa la odhanaya. Laakiin shaygu hadduuna faasid ahayn, hadduuna shaygu xaaraanba yahay, beyciisu waaba baatil, ma asaxayo. Haddii xataa lacag la kala siisto, lacagta ninkii lahaan baa iskale waka oo ma la soo celi. Xaaraam haddaad nin ka iibsato oo gacantaada ay soo gasho, lacagtaadii adiga waa laguu soo celinay, isaga xaaraamtii miyaad ku soo celin? Khamradii miyaad ku soo celin? Maya, waa daadin. Oo odhan mahayo odhangana khamradaydii ha lai soo celiyo, adiguna lacagtaadii qaado, la odhanba mahayo, waa la daadinba. Waa sida wiyo waayahay. Waxyaalo badan baa imika la kala iibsadaaba dee imika, inkastoo de daruuraba ay masaladu haa oo baxsi bay halkaas u yaro baahan tahay oo waxyaalo baxsi ay u yaro baahan tahay. Kolka waxa weeye macnaha la kala waxyaalaha la kala iibsado waxaa kamid ah dee imika dhiiggaba soo lama kala iibsado, dhakhaatiirta soo dhiigga lama kala iibsado. Waayahay, ma daruuran ka dhignaa isaga aduu baabkaasina waa wuxuu nagu soo furmay weeye, iyadana in laga hadlo u baahan weeye dhiigga laftiisa. Ya oo da laysu shubaaba oo taa iyada lamaba diidayo, waa daruure. Ruux sakaraadahoo dhiiggaaga haddii lagu shubo lagu kiciyo, ay waa sidaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani wuxuu diiday nabigu laa huwa xaaraamun buu. Uma qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi cinda dalika qaatala lahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado. In allaha lama xarama shuxuumaha, kolkuu ilaahay xaydhii iyo hilibkii baruurtii ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen. Xeelad bay sameeyeen, waxay dhahan war xaydhan baa laynaga xarimay, aan dhalaalino, biyo aan ka dhigno. Uma baacuuxu way beeciyeenoo faakaluu tamanahu. Siyaasaddaana lama ogolo. Rawaahu ljamaacatu. Waxay tidhiheen kol haddii laynaga xarimay hilib iyo isbaruurtii, aan shiila una kolkay biyo noqoto isbeddelka magacii aynu ka dhigno, kana kolkii hore soo shaxmi ma ahayn, magaca aan u bedelno oo duhni aan ka dhigno. Kol haddii duhni laga dhigo magacii kolkaan ka bedelno xalaal ha inoo noqdo. Khamrada magaceeda haddaad ka bedesho oo biyo u bixiso ama aad janno u bixiso, ma xalaaltood xalaal ku noqonayso, siday doonaa noqotee. Waaya siyaasaddaana nimanku way yaqaanaano, xaaraamta magaceeda waa la bedelaa, way bedeli jireen baa layidhi nimanka yahuud. Munaafiqiintuba imika waa laga yaabaa inay gaaladuba inay waxyaalo badan oo innaga inoo keenaan intay magacii ka wada bedelaan aan xaaraamun cunayno, soo mumkin ma aha, laakiin taa dee lagu qabsan maayo, dee ma ogidba, inagu jaahil baynu ka nahay. Alxalaalu maa juhila asluhu baa layidhi, waxaad asalkiisa jaahil aad ka tahay xalaal ba adiga ku yeenaad cunto, baxsigiisaba iska daa. Rawaahu ljamaacatu. Wacan ibni cabaasin waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim, waxaa laga xarimay ashuxuumu, xaydhi baa laga xarimay, baacuuhu way iibiyeen, kolkaa intay dhalaaliyeen bay iibiyeen, waakaluu samaan asmaanaha, waxay yidhihiin inaan cunno unbaa lainoo diiday, haddaan iibsano iibka lacagtaan cunaynaa.
Wa in Allaha Ilaahay idaa xarama calaa qowmin, qoom kolkuu ka xarimay, akla shayin shay, xarama calayhim samanahu, inay iibsadaanna waa laga xarimay. Ilaahay hadduu ka xarimo dad shay, haddii ah cunidiisa lagaa xarimo, inaad iibsato ood lacagtiisa cuntana laguma ogolaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa huwa xujatu lxuja, wuxuu xadiidkan u yahay fii taxriimi bayci duhni, duhniga annajisi. Haddaynaan kaaba odhanin xataa qumba dhan oo subagahoo la'aad yaa kaa nijaasoobay, ama foosto dhan oo subaga ama saliida yaa kaa nijaasowday, ama kaadi baa kaagaa datay, ama waxbaa ku dhex dhintay, wayna dhalaashan tahay, wayna dhalaashan tahay. Hadday fadhido iyadoo inta kore baa laga qaadi, dhib ma leh. Laakiin hadday dhalaashan tahay wixii kaa nijaasoobo, duhnigu hadduu kaa nijaasoobo laftiisu, ama foosto caanaaba kaa nijaasowday, Daahir bay noqon oo waxaa nijaas baa ku dhacday, maxaad samayn? Ma qollatayn weeye baad odhan mise qollatayn maabaad kala odhan? Waxa qollatayn iyo loo qaybinayo, qollataynla loo qaybinayo waa biyahee. Barkad dhanoo caanay hadday kaa nijaasoodo ma xalaaloobayso, xalaal ma noqonayso. Subagiina saasoo kale wey, hadduu nijaas kaa noqdana iyadana ma Daahir ma noqonayo. Waka waa nijaas buu isu bedelaya. Asalka mutanajis waxaa la yidhaahaa shayga haddii aad maydho Daahir noqon karaa. Biyuhu hadday kaa nijaasoobaan waa la daahirin karaa baa la yidhi. Imanka laba hadday kaa nijaasowdo, muxuu ahaa, jeenigaar biyo hadduu kaa nijaasoobo, foosta halkaa taallo oo maran, hadda muxuu ahaa oo maran, ilaan foostadu qollatayn way ku dhadhowdahay, ama barkad maran biyo ah, barkad weyn oo halkanoo biyo ku jiraan badan unbaad jeenigaarkaaga ku dari, jeenigaarkii unbaad haddana isagoo daahira ka dhaansanaysaa. Lamada biyaha sideedaba laguma degdega daadintooda. Waxaa suuragala hadday laba jeenigaaroo ay biyihi kaa nijaasoobaan inaad barkad biyaha intaad ku shubto aad dib uga dhaansato, wuu daahiroobi. Biyaha waa la dahiraa, ogow, biyaha waa la dahiraa, laakiin caanihii iyo subaga iyo hadday kaa nijaasoobaan lama dahiri karayo. Saa daraaddeed buu sheekhu leeyahay waxujatu wahuwa xujatun fii taxriimi beyci duhni wanajis. Duhni nijaasa waa xaaraam, hadduu kaa nijaasoobana lama dahirayo isaga, taana waa isla mid. وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyey أنه اشترى xajaaman, wuxuu iibsaday Abu Juxayfa saxaabiga jaliilkii, xajaam buu iibsaday, nin dadka u tooba. Kolkaa yani kolkaas yani yuu isagaa iibsaday, nin dadka toobuu iibsaday, kolkii horeba toobinka yaqaana bay ka dhigan tahay yuu iibsaday. Fa amara, kolkaasuu amray, kolkaasuu is yidhi ma ninkiibaa ii toobtoobayo, dhiig buu wax igu soo shaqaynayaa. Fa amara, wuu amray oo fakusirad maxaajimuhu, wixii wax ku toobayey aaladiibuu ka jajabiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, isagaa daliil keenay oo haddaba addoonkiisii aaladuu dadka ku toobayey inuu isaga daayay ahayd. Wa qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam xarama, wuu xarimay tamana dami, dhiiggii buuba mooday in la kala iibsanayo, dhiigga samantiisii oo dhiigga xujaamadan buu mooday haddii neefka la toobo toobinkuba inuu dhiiggii la kala iibsanayo yahay. Wa tamana kalbina nebigu wuu diiday, wala yani eyga hili muxuu ahaa eyga yani lacagtii ey la kala iibsado. Wa kasba albaqyi, naagta dhilada ah waxa ay dabadeeda ka qaadatay iyadana waa la diiday. Walacana, wuu lacnaday nabigu alwaashimata, dadka yani washbi ku samaysa oo ciridkiiya ka turturuqda. Walmustawshimata tadalabtana wuu ka xarimay. Wa aakila riba, ribada ka cunana nabigu wuu xarimay, akla riba wa aakilahu weeye, wa muukilahu, kii cunsiiyey u soo qaadayna waa la xarimay. Walacana almusawiriin, kuwa wax sawirana waa la lacnaday. Muttafaqun caleyh. Intaba nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin baabka imika loo jeeda waxaa weeye xagga beeca weeyo, xarama thamana dam. Isagu kolka wuxuu soo daliishaday saxaabigaasi in uu maxaajibta uu jajabiyey, wuxuu mooday nabiguna waxaan ogaanay intaa la toobay ninkii toobay inuu ujro siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kolka ma ahayn sheekhu wuu mooday, wuu dadaalay isagu, laakiin dhiigga lama kala iibsanaye. Ninkani waa tabiibo, toobinkii ninkan tabiibka imikaba ad u tagtay dadka kabayaaba, kolkuu kaba dadka soo ujradiisa lama siiyo. Kana kolkuu tooba ilan dhiiggii wuu dhiiggii meel buu ku dhacayaayoo afkiisii ilan dhiig lama kala iibsanaye, dawadii uu daweeye dhiiggii uu kaa soo saaray camalkii u qabtay waa nin gurigii rinjeeye oo kale yaa la siinayaa. Marka sida uu saxaabigu isagu u qaatay arrintu ma aha, arrintu sidaa ma aha. Laakiin waa runtii samana dami dhiig lama kala iibsan karo. Waa kaan lahayn hadda waa la kala iibsadaayo masaladan sheegaynay min xaysu hiya masaladu waa sax, Laakiin maxaajimtan uu jejebiyey iyo toobinka yani uu u mooday inay xaaraam tahay in wax lagu kala qaato waa la diiday. Qoladan kolka waxay leeyihiin lacana almusawiriin. Sawirku imika innaga wuu nagu badan yahay, inaguba wuu nagu badan yahay. Kolka qola waxay leeyihiin sawirka way kala qaadeen oo sida uu muxuu ahaa Caliyu Naasif oo kale iyo culimada barkood ay dhaheen kan foota garaabiga ahee muraayadeennan oo kale ah, sawirkii hore ee nabiga waqtigiisa ahaa sawirkan la qaadaya ma ahayn. Kan hadh iyo waxbaa la qaadaa, wuxuu ahaana wax jidaarka lagu sameeyo oo ama ruux ama wax la sameeyo oo geed la qoro ama jidaarka lagu tasawiro ama dun lagu tolo buu ahaa. Kan sawirka ee dambe fotogaraabiga waa masale khilaafiye ah, aad baa looga hadlay. Halkaa taajku wuu u dhigaa sharaxiisa Gaayatulma'muulku, halkaa uu ka hadlay iyo kutubteenna sharaxu way ka hadlayaan. Masalada iyada khilaafiye weeye oo qole waxay leeyihiin waxaan ma wax had la qabtayba, maxaa yeelay sawirkan iminka la qabanaya waa dhaqdhaqaaqaya, sawirkii nabiga waqtigiisa joogana wax dhaqdhaqaaqaya maaha. Kani kolka waa wax la qabtay oo la qabtay oo ruuxii ama hadhkiisii la qabtay weeye, wax la sawiray oo gacan lagu sameeyey maaha bay leeyihiin. Masalada kolka khilaaf bay geliyeen. Waaya. وعن أبي مسعود waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi, متفق عليه. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو قال wuxuu yidhi نهى رسول الله, nabigu wuu diiday, عن ثمن الكلب, eyga lacagtiisii waa la diiday oo lama kala iibsan karo. Kan xataa kuu shaqaynaya laftiisa, ka ugaarsiga laftiisa aan la kala iibsan karin. Wala waxay yidhiin sayidulkalbi ha laga soo reebo maadaama la samaystay. Waxa loo diidan yahay intifaaca ma aha, dahaaradii baa ka maqan. Shaygu laba waa inuu isla helo, dahaarana waa inuu shaygu daahir isla helo, muntafacna uu noqdo, muntafacna uu noqdo. Shaygu hadduu muntafac yahay dahaaradiina uu waayo, dee xaaraam wey in la kala iibsado. Laakiin nin wuu ku siin karaa, waa la siin karaa, masalada hibada wuu gali karaa. Dee nin ey korsada tira war aniga si guriga haya ilaaliya, waad ka qaadan waxoogaa. Haddana haddaad doonto waxoogaa abaalcelina waad u celin kartaa, beec oon beec ahayn oo man sanaca minkum macruufan fakaafiuhu bay noqon. Abaalcelin baad siin kartaa wey, waxoogaa ku riyaal isaga fidi ay fiican oo dharka guriga ku ilaaliya hadduu ku siiyo, ariga ku ilaaliya, saasay noqonaysaa. Can thamani lkalbi wa mahri lbaqyina waa la diiday. Naagta dhilada iyadana meher maxaa loogu magacaabay? Meherkuu egyahay, meherkuu egyahay oo meherka waxay ku qaadanaysaa weelkeedan la isticmaalayo yay ku qaadanaysaa. Saa daraaddeed meherkuna muxuu meherka xalaasha ana meher muxuu ku yahay? Soo budciga muqaabalatu budcin ma ahayn? Kanna waa muqaabalatu budcin oo xaaraama dee, kaasina muqaabalatu budcin oo xalaalan buu ahaa. Ila shaygu muxuu isku khilaafayaa? Balday labadii shay, mid ilmihii nikaaxa quman ku dhashay iyo meherkii gabadha kolkay la mehersaday la sii jiray waa xalaal, ilmihiina waa nasab nasiib oo nasabkiisii waa la garanayaa. Kanna wixii ay ku qaadato xaaraamtan ay ku qaadato waa xaaraam, ilmaha ay ku dhashayna waa ilbuzino. Wala fiirsa halkaa, wixiina waa isla waadmadin soomaha ogow, shareecadoo laga baydhoon baa dhibka keenayo. Waa sidaa, waxba waxaasna gabadha u tari maayo ogow, faqri kamagama baxaysa iyada, wax faqri kaga baxa waa la xaaraan, faqri lagama baxo. Yamxaqullahu ribaa yurbi sadaqaat. Haddii si kasta u dadaasho konton intaasoo ruuxa isu keento, halkii unbay ka taagantahay, waa qallalan tahay. Marka saa daraaddeed xaaraanta waa la iska ilaaliya. Waxaaga haddaad ilaashatana qaali buuba kuu noqonaya. Haddaad waxaaga ilaashato soo qaali ma ah. Haddaad ilaashan weydo un mooda nin waliba ku damci ogow. Wax qaali ah weeye waxaan macnaa waxa weeye nin xubinta Alle ku siiye waa qaali, ha dayicin ruuxa una ha dayicin, xaaraam iyada afkaba ha u gelinin. Marka sidaa haddaad doonto kuba dhimo oo iska ilaali, ku dayna waxani ma aha, waa xaaraam waaya. Nahaa rasuulullah can thamani ilkalbi wa mahri lbaqi wa xulwaani ilkaahin. Ninka kaahinka ana waa nin intuu kitaab yani kitaab muxuu ahaa, kaahinku waa nin war qeybku ka warramaa, qeybku ka warramaa. Kaahinku waa nin wax aqoon isbidaya. Hadduu doono wuxuu ku odhanaya waxaase waxaasaa iman doona, waxbana ma oga. Xidigihuna waa lamidu, ninka dadka xidigayha xidigayana waa lamidu, waxba laguma qaato, qeyb Ilaahi baa og subxaana wa tacaala. Kolkaas xulwaan maxaa loogu magacaabay? Wuxuu qaadanayo baatil buu ku qaadan. Xoolaha aan xoola aadan lahayna wayba macaan yihiin oo bilaash baad ku qaadatay ogow. Kolkaasaa xulwaan lagu magacaabay.
Rawaahu ljamaacatu. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaale wuxuu yidhi, dumarada iyo wax ka qaad qaataan inta badan. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi: nahaa rasuulullah, nahaa nabiyu sal slam can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa waa la diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: in jaaa yatlubu, ruux iibka ey kaa iibsaday hadduu in daa hadduu yimaado yatlubu thamana alkalbi famla buuxi kafahu kafkiisa turaaban, gacantaa waxaad ugu shubtaa un buuri ciid. Lacag buu meeshu ka rabay, ciidun ugu shub buuri waladuu lacagta ii kaa doondoonayaba. Hada kolka horeba iibku ma saxba ma ahayn sooma. Haddaad dee muxuu ahaa annaasu sullida limaa nuhiya, haddii taasi dhacdo gacanta turaab uga buux. Turaabka waxay ka dhigan tahay qaybo, kinaayatun cala alkhaybati waalxirmaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن جابر waxaa laga wariyey, Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, ana nabiya nahaa wuu diiday can tamani lkalbi wuu diiday, wasinawrina waa la diiday. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Sinawrku waa bisadan, bisadahan weeye. Bisaduhu waa laba qaybood, midna dibadday gashaa, midna gudaha inoo gashaa. Qolada culimadu waxay dhaheen kalbiga isaga kanina sinoorka maxaa loogu daray? Masale khilaafiye ah weeye. Waa lagu iyadu waa Daahir horta. Nabigu weelkay cabtay waa kii u daayey, waa Daahir yiri. Dawaafin iyo dawaafaad baa laga dhigay. Midka kale hiradii kolkuu nabigu yiri cudibad imra'atun fii hiratin lahaa buu nabigu yiri. Xadiidkaa fiirso, cudibat imra'atun fii hiratin baa lagu cabaaday lahaa. Lahaadaasi laamtaa waxay culimadu ka dhigeen laamulmilki bay ka dhigeen, laamulmilki bay ka dhigeen. Marka inay milkiday baa halkaa laga garanaya. Culimada kolka masalada la iskuma waafaqo. Afarta madhaba waxay ku tageen in iyada bisada la kala iibsan karo hadday muntafaca tahay. Tabaadiyaha ma aha, tabaadiye ee dee aadan qaban karin ee fallaagowday ama dibadgalaha ma aha tanta, laakiin reeraha iyo jiirka kaa cunaysa ee lagu intifaaci karo ee guryaha ku ilaalinaysa, culimada intooda badan waxay waa la kala iibsan karaa liannahaa daahiratu weeye wa aydan muntafacatun weeye, waa lagu intifaaci karaa. Way ka bedelan tahay marka ayga baa la leeyahay. Lama qalasho ma aha, hadda qalasho lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa iibka. Ilaan iminka waxaadan qalanayn oo la iibsadaa waa badan yahay. Dabeerka iminka soma lama kala iibsado, meel la qalan karaa? Lama kala qalan karo. Kama dhigna shayga haddii la iibsado waa la cuni karaa ma aha. Shardigu waxaa weeye un shaygu waa inuu Daahir iyo muntafic yahay. Cuntada lafteeda iyadana masaladeeda way inoo iman doontaa, iyada lafteeda waa laga hadli doonaa, masaladan iyaduna way soo socotaa. Rawaahu Axmed wa Muslimun wa Abu Daawuud. Saasay noqonaysaa. Baabu nahyi, wallahu subxana wa taala. Soo saama.